Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
1da Disembar sanad kasta maantoo kale ayaa loo qorsheeyey in la xuso guud ahaan caalamka oo dhan maalinta aidiska. Munaasabada kooban oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mira Maxamed, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiinta guddida komishanka xakamaynta HIV aidiska iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf munaasabadani kasoo qayb galay. Barbilowna munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tafaasiil xoogle ka bixiyey qaabka ay ula tacaalaan xanuunka HIV aidiska iyo xilligani tirada dadka ee baadhitaanadii ugu dambeeyay sameeyeen ay ku heleen agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska Cabdishakuur Ismaaciil Muminaar.
2018kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yaryahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan 3da bilood lama analyse gareyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimada ay ka population badan tahay weeyaan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Sanadkan intaan hayno 2019kii ilaa iyo Sebtembar.
Misna dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta haatana ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi dhankooda hadalka iska dabamaray ayaa waxay uga digeen qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland inaanay faquuqin dadka iyagoo xilligani la nool xanuunka aidiska, iyagoo dhanka kalena ka sheekeeyey qaabka looga hortegi karo xanuunkani.
Dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha uga hadhay qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Waanu la shaqaynaynaa hay'adda SONNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaan idiin ballan qaadaynaa.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta.
Misna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna tilmaamay sanad kasta maanta oo kale la xuso maalinta xanuunka HIV aidiska, waxaanu bulshada Somaliland ka wacyigeliyey inaanay faquuqin dadka iyagoo xilligan la nool xanuunkaasi.
Muhiimadda ugu weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inuu wax weyn u haysatay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan. Dabeedna dawadii aan qaadanin intuu 30 cishayaal qaato Kaabsal qaato ku noqonaysa markaa in haddii dawo maaragtay dawada qabatimo marka dambe, laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya.
Ugu dambeyntiina guddida xakamaynta komishanka aidisku waxay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka iyagu la nool xanuunkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wacyigelinta iyo daaweynta, waxaana yidhaahdeen:
Balan qaadaynaa komishin ahaan, SOLLAC ahaan, annagoo kaashanayna tala wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.